Horta Sharmaaka wuxuu ahaa nin makaanig ah oo adeeg bixiya. Aniga gaariga raafta ah baa mas-uul ka ahay. Marka gaariga raafta ah dhowr jeer baa idhi ii samee, intaan geerishka tegay xataa ka waayey ama isagoo mashquulsan aan tegayey oo aan ka soo noqday. Marka waxaa dhacday habeenkaas 11-ka bisha ahaa oo aan meheradda Waddani fadhiyey Cadduun u dhow, ninkaas uu isoo wacay, wuxuu yidhaahday: "Niyow, gaarigii waxa weeye haddeer mashquul kuma jiro, birriba aan kuu kala tuuro, gaariga aan kaa soo kaxeeya caawa." Marka waxaan ku yidhi: "Gaariga waa u baahanahay, de gaari kama maarmo, nintaa soconaya ahay ilaa berri. Maxaa gaariga saabuuntaa marka iiga tegay oo isagu leeyahay?" Markuu iiga tegey saabuuntii Waddani baan dhigtay, gaarigii raaftahaana isagaa qaatay. Marka xaaladdu saas tahay, hadhowdii markaan hawsheeda iska dhammaystay, meesha aan joogay oo Waddani aan ka soo rawaxayay, gaarigii saabuuntaha soo kaxaystay kaalinta Hoon, gaari eber ii keenay, shidaal ku jirin oo 1 litir camal ku jirto. Marka waxaan meeshan Hoon baan kasii shubtay shidaal, kadibna xaafadda oo Carafaad u dhowaan tegey. Marka waxaan dhigtay Carafaad hortiisa gaariga, ma aqaan cadeymaha inay ku jirto. Markaan dhigtay xaafaddeeda iska aaday. Marka waxaan isdhahayay seexo, anigoo cabaar jooga oo hurdo isku diyaarinaya buu haddana isoo wacay. Wuxuu yidhaahday: "Niyahow, gaariga saabuunta ma aad baa ugu baahan tahay mise ilaa meheradaada waa iska lugeyn ka dhaa ilaa berri?" Waxaan ku yidhi: "Niyahow, dee bajaasteedaa raacaya, dhib ma laha. Anugu haddaad gaariga aad saabuunta haddana qaadanaysa isla caawa, waxa weeyaan waa caadi." Wuu isoo wacay, caddaynteeda waa hayaa, WhatsAppkayga ku jirtaa. Wuxuu yidhaahday gaarigii, wuxuu yidhahday nin baa u dhiibayaa, uu magac ku sheegay, Maxamed inuu ahaa umalaynayaa. Wuu dhahay waa u dhiibayaa oo baadiye la aadaya. Sidii uu marka gaarigii iiga qaatay, halkaasi ay ku dhammaatay.
Xilligu gaariga lagu keenayaa goormay ahayd?
Yacni xilliga saabuunta?
Raafta lagaa kaxaysanayo.
Waddani baa joogay adii 2 saac 45 meelahaas ahayd.
Yaa kuu keenay?
Gaariga? Yacni saabuunta? Waxaa ii keenay Sharmaake.
Sharmaake ma taqaanay adigu horay?
Sharmaake waa aqaanay, de waa nin shaqeeya oo makaaniga waxa weeye.
Halkan ma ku jiraa?
Cid walba garanayso, waa ninkaas.
Raafta yaa leh?
Raafta shirkad baa leh, anaa wakiilka ah. Baabuur badan oo aan iibiyena way jirtaa, iyadaa ka hartay iyo gaari xaajiyada. Marka gaariganna waxaa sababtan iyo hawshaan geliyey waxaa weeye wuxuu u baahnaa in laga shaqeeyo, taayiradiisaa sharqamayey. Marka sidaas baa uu gaarigan kiiska ku soo galay. Ninkaana waa makaanig.
Waxaan rabnaa maxkamadda inay noo ogolaato markhaatiyaasha inaan soo gelinno.
Gacanta saar. Waxaan kugu dhaarinaynaa waxaad sheegayso inaad ka run sheegayso. Intaan ku dhahana waad iga daba oranaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kale sheegayn.
Oo aan run mooye wax kale sheegay.
Ayo, soo dhow. Waad fahamtay qadiyaddan maxkamadda lagu hor keenay?
Aad iyo aad.
Haye, ka warbixi.
Ninkaas horta Sharmaaka wuxuu ahaa nin makaanig ah oo adeeg bixiya. Aniga gaariga raafta ah baa mas-uul ka ahay. Marka gaariga raafta ah dhowr jeer baa idhi ii samee, intaan geerishka tegay xataa ka waayey ama isagoo mashquulsan aan tegayey oo aan ka soo noqday. Marka waxaa dhacday habeenkaas 11-ka bisha ahaa oo aan meheradda Waddani fadhiyey Cadduun u dhow, ninkaas uu isoo wacay, wuxuu yidhaahday: "Niyow, gaarigii waxa weeye haddeer mashquul kuma jiro, birriba aan kuu kala tuuro, gaariga aan kaa soo kaxeeya caawa." Marka waxaan ku yidhi: "Gaariga waa u baahanahay, de gaari kama maarmo, nintaa soconaya ahay ilaa berri. Maxaa gaariga saabuuntaa marka iiga tegay oo isagu leeyahay?" Markuu iiga tegey saabuuntii Waddani baan dhigtay, gaarigii raaftahaana isagaa qaatay. Marka xaaladdu saas tahay, hadhowdii markaan hawsheeda iska dhammaystay, meesha aan joogay oo Waddani aan ka soo rawaxayay, gaarigii saabuuntaha soo kaxaystay kaalinta Hoon, gaari eber ii keenay, shidaal ku jirin oo 1 litir camal ku jirto. Marka waxaan meeshan Hoon baan kasii shubtay shidaal, kadibna xaafadda oo Carafaad u dhowaan tegey. Marka waxaan dhigtay Carafaad hortiisa gaariga, ma aqaan cadeymaha inay ku jirto. Markaan dhigtay xaafaddeeda iska aaday.
Marka waxaan isdhahayay seexo anigoo cabaar jooga oo hurdo isku diyaarinaya. Uu haddana isoo wacay, wuxuu yidhaahday, "Niyahow, gaariga saabuunta ma aad baa ugu baahan tahay mise laa meheradaada waa iska lugeyn kadhaa ilaa beri?" Waxaan ku yidhi, "Niyahow, dee bajaajteedaa raacaya, dhib ma laha. Anugu haddaad gaariga aad saabuunta haddana qaadanaysa isla caawa, waxa weeyaan waa caadi." Wuu isoo wacay, caddaynteeda waa hayaa, WhatsAppkayga ku jirtaa. Wuxuu yidhaahday gaarigii, wuxuu yidhahday nin baa u dhiibayaa, uu magac ku sheegay, Maxamed inuu ahaa umalaynayaa. Wuu dhahay waa u dhiibayaa oo baadiye la aadaya. Sidii uu marka gaarigii iiga qaatay, halkaasi ay ku dhammaatay.
Xilligu gaariga lagu keenayaa goormay ahayd?
Yacni xilliga saabuunta?
Raafta lagaa kaxaysanayo.
Waddani baan joogay adii 2 saac 45 meelahaas ahayd.
Yaa kuu keenay?
Gaariga? Yacni saabuunta? Waxaa ii keenay Sharmaake.
Sharmaake ma taqaanay adigu horay?
Sharmaake waa aqaanay de, waa nin shaqeeya oo makaaniga waxa weeye.
Halkan ma ku jiraa?
Cid walba garanayso waa ninkaas.
Raafta yaa leh?
Raafta shirkad baa leh, anaa wakiilka ah. Baabuur badan oo aan iibiyena way jirtaa, iyadaa ka hartay iyo gaari xaajiyada. Marka gaariganna waxaa sababtan iyo hawshaan geliyey waxaa weeye wuxuu u baahnaa in laga shaqeeyo, taayiradiisaa sharqamayey. Marka sidaas baa uu gaarigan kiiska ku soo galay. Ninkaana waa makaanig.
Yaa kula joogay?
Waxaa ila joogay nin Yaxye la yidhaahdo oo saaxiibkeeya, mar walbaan isla socon jirnay. Marka waa nin dhallinyaraha, mar walba isla soconno oo saaxiibo aan nahay. Gaarigana dee wakiil aniga ka ah, ninkaas wax eeda kuma yeelan karo. Waxa isagu ogaana anigu waa ogaa, maadaama mar walba isla soconay. Markiina laga qaaday gaarigana waa isla joognay, markaan soo qaaday.
Gaariga saabuunta goormaa laga qaaday?
Gaariga saabuunta 6 saac habeennimaa la iga qaaday, adigu 6 saac habeennimo meelahaas ahayd.
Waxaad tiri caddayntii waa haya, caddaynta haysaa waa maxay?
Caddaynta aan hayo waa codadkii markii gaariga saabuunta uu iga soo doonayey iyo markii uu gaariga raafta iga qaadanayay, labada WhatsAppka ay ku jiraan.
Isaga codad kuusoo duubay?
Haa. Waxaa kaloo hayaa isagoo gaarigii ka shaqaynaya oo iisoo sawiray oo gaarigii furfuran yahay oo dhahaya waxbaa waxaas u baahan yahay, wixii u baahan yahay xataa oo iisoo diray.
Ii dhib dheydka lagu diray, waan rabaa inaan ogaado. Soo qabo shacab.
Oo gaariga oo codadka iisoo dirayo waa 12-kii, laakiin 11-ka bay ka bilaabataa qaadashada gaariga.
Qaadashada maxkamadda oo u sharaxday maalinta gaariga lagu hagaajiyey oo makaanikadaadii shaqadii lagu qabtay oo aada la wareegaysid waa xillima? Taariikhda maxkamadda la wadaag.
Waa 13-ka bishii.
13-ka bishi. Maxaad ku aragtay gaarigaaga markaad la wareegtay?
Gaarigayga sharqantii wuu iga biyey, wuu iga shaqeeyey, sidaa rabay wuu iga shaqeeyey.
Maxaa kaloo ku aragtay oo ku cusbaa?
Wax kale kuma arag gaariga, dee waxba kuma arag, wax ka muuqday oo gaarigaas aan ku arkay.
Ma jirtaa in gaarigaagii la dhaqay oo isagoo dhaqan lagu keenay?
Galabtaan soo qaadanayno oo maqrib ah oo aniga Yaxya baan isla socono, gaariga markaan usoo socdayna wuu iisii sheegay, wuxuu yidhi gaarigaagi waa dhaqay. Marka dee anigana gaari meesha in lagu dhaqo ma geysan, meesha makaanig wey, gaari in laga shaqeeyo waa u geystay. Taasna waa qodob. Gaarigaygiina saasoo ku kaxaystay.
Ii dhaqmaadaa ku yidhi?
May.
Heshiiska ma ku jidhay gaarigaa la dhaqo?
May.
Ma jir. Yaa kula socday marka gaarigaa soo kaxaysanaysa?
Waxaa ila socday Yaxya.
Lacag imisaa siisay eedeysanaha?
Ninkaas waa ninaa macmiil u ahaa oo wax ii sameeya. Marka marna $25 baa u diray, marna $17 baa u diray. Lacag $42 ah baa siiyey.
Gaarigaa shaqadiisii ah?
Gaariga waxaan u baahanahay baa ugu gawayaa.
Wax kale kuma
Iga dhantahay.
Cabdi Jaamac, baabuurka dembiga lagu galay ninka iskale weeye. Sidaa darteed
Abukaate, su-aal weydii markhaantiga.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Waktigaaga difaaca ka dhigo. Markhaantigaa su-aal weydii.
Markhaanti Ma galo baan leenahay, markhaanti nooma galo baan ku duraynaa isaga horta
Duriinka hala gaare, wax su-aala ma u qabtaa?
Wax su-aal waa u qabaa.
Weydii.
Waxa weeye, ma ninka kufsiga miyuu wax ka arkaya ninkaas inuu kufsiga sameeyey iyo kale ha caddayo.
Kufsiga inuu wax sameeyey ninkaas.
Su-aashaa ka gudub, abuukar.
May hase inuu
Wuxuu markhaantiga qiray wax ma ka qabtaa?
Baabuurka keliya qiray soo maaha?
Wuxuu qiray gaariga inuu muwakilkaagu ka kaxaystay.
Bes keliya qiray.
Intaa wax su-aala ma uga qabtaa?
Intaas maya, intaas waxba ugama qabo.
Bas.
Waxba ugama qabo intaa, laakiin waxa weeye
Gaarigan waxbaa lagu kufsadayna markhaantigaani ma oran. Muxuu markhaanti ka yahay?
Fad waa mahadsan tahay. Maxamed Cismaan Uraago, waxaan maxkamadda u keennay laba qodob. Horta aqoon bay isku lahaayeen eedeysanaha oo maaragtay makaanikada gawaarida uu sameeyo ayuu dhowr jeer ka samaystay. Labada qodobaa u keennay waxa weeye Maxamed Cismaan Uraago gaariga eedeysanuhu lahaa oo jeesarka ah oo gabdhaha marka hore uu ku qaaday, Maxamed Cabdiqaadirna maxkamadda ka hor sheegay inuu Carafaad dhigay. Waa Maxamed Cismaan waa qofkii eedeysanaha wacay oo gaari rabay, gaari ka codsaday inuu baadiye la aado, Soonjiif la aado, uuna xilligaa 6da saaca u wacay Maxamed Cabdiqaadir si uu gaariga uga soo qaado, Maxamed Cismaanna ugu wareejiyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad waa rabo maxkamadda inuu nooga caddeeyo eedeysanaha falka uu geystay dhibanada saddexaad oo kufsiga ah. Waxyaalaha caddayntaa waxaa ka mid ah marka uu falkaa ku jiray waxa uu shaqo makaanig u hayay Maxamed. Macnaha maalintaas habeenkii falka gelay maalinteedii gaari mise motoor buu uga shaqaynayey. Shaqadii isagoo raba inuu ka waraysto ayuu eedeysanuhu cod u duubay Maxamed Ibraahim, codkaas oo uu ku sharxayo, maxkamaddana aan la wadaagayno, isaguna rabo inuu ka marag furo, uu ku sharxayo inuu caawa gabar faldambiyeed kufsiga u geystay, uu sharxayo mehradda uu ka qaaday, uu sharxayo qaabka uu kaxaystay, qaabka uu kufsaday. Maxkamadda aan la wadaagayno. Labadaa qodob ayaan u keennay inuu maxkamadda agteeda ka marag.
Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhahan Maxamed iga dabadh. Keliya waxaanu ku dhaarinaynaa wixii aad ogeyd inaad run ka sheegayso oo Ilaahayna uu kugu ogyahay, berina lagula xisaabtami doono adiga. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kale sheegin.
Oo run mooye aanan wax kale sheegay.
Haye, soo dhowow.
Adhowa.
Warbixin.
Tan horaan ku hormaraya.
Haye, tee ku hormaraysaa?
Waxaan ku hormarayaa tan gaariga.
Haye, Cabdirisaaq, ninka inaa dhegaystaa lagaa rabaa.
Ninka maalintii galabnimadii baan wacay, maalintii galinkii horena mar baan wacay. Waxaan ku yidhi gaari waxaan rabaa kaa la aado baadiye. Waa iga aqbalay, haye buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan aroortii la tago berri. Galabtii waa wacay, caawan kuu keeniya. Habeenkii waa wacay, dhowr jeer baan wacay. Gaari nin baa igala maqan oo shaqaansi kuula maqan buu yidhi. Fiidkii hore xilli dambe oo adugu aan isleeyahay 1:20, 1dii ilaa iyadu meelaha buu gaarigii keenay. Baadiyaan la aaday anu gaarigii. Maalintii waa la maqnaa, habeenkii dambe waa la maqnaa, maalintii dambe waa la maqnaa. Galabnimadii 5tii galabnimo baan soo galay magaalada. Gurigaygaan tegey, xilli ay ahayd garan maayo, waaba seexdayba. Xilli ay ahayd garan maayo, adugu waxaan malaynaya fiidadka ahayd kolba buu guriga soo garaacay. Gabadhaa ka furtay, furihiisii buu yidhi, furihii iga qaatay. Habeenkii ku xigayna waxa ay soo wacay ninka la yidhaahdo Siciid Buushaya ay soo wacay oo waxaa laga yeeray saldhigga galbeed. Gaarigii hadda habeenkii uu Gaarigu waa saabun qubays.
Gaarigu waa noocma? Saabun qubays.
Noocan indhacadda la yidhahdo wey.
Taarikadeeda ma taqaanaa?
May, ma aqaani, kuwan wataba ma aqaani.
Haye.
Haddii aan soo noqdayna gurigaygu yimi oo gaariga kaxaysa anoo hurda. Habeenkii dambe lay soo wacay, taliska laga soo wacay baana ii xigtay. Waxaana lay sheegay in gaarigii laga helay hoggaan iyo mindi iyo xashiish. Mindida iyo xargu waa shaqadeeda, geelaan ku xirxirtaa, geelan oo ku qashaa.
Laakiin xashiishka ma aqaani, waa la cabaa maqlay, xataa suu egyahay ma aqaanin. Intaasna waa u sheegay markii waan u sheegay gaariga intaasaan ka oga. Tan kale, ninkaa motoor makaanig buu ahaa, nin aan baabuurta iga shaqeeyo, motoorada yararoo generatorka meherada lagu shito buu igala maqnaa. Dhowr jeer baan wacay, waa waayey. Cod baan u duubay oo tale waxaan kala hadlayay motoor. Kadibna wuxuu yidhi waa maqnaayoo waxa weeye hawshaasaan ku maqnaa. Codka oo iisoo duubay aad dhegaysateen buu iisoo diray.
Codkee ma codku muxuu yahay?
Cod.
Taleefonkaaga ma haysa?
Haa, waa haya.
Daar codka. Abukaate Cabdirasaaq Maxamed Faarax, codkaa si fiican u dhegaysaadna samaacaduhu ma jiro.
Saaxib, caawa waxaa igu dhacay tiri hadda markaan cashada kaa qaadayay kulmaha deganay kowdhe xalay mar aan soo wacay, waxay mar baa soo wacda xalay, maanaa waxay masaalahay waxay horta garan mayo manaa kulhaniyo gabadhaan jeclahay makhaayaddeeda suur xidhayo ay lahayd walaalkayga waa makhaayad ku qataanay run sheeg sharmaaka ay u lahayd gabadhaanaan ku sheegay, gabadhaan isbaranayo war waxay tiri waa nahay wakaasa hooyadaa waa eedadii waka kuwaad wayan buskuda ilaah baa ku dhaaftay nuna saliid saliidu ka da'da weeye kaashadeeda ma garan buskuda oo waxa weeye wiil aan dhigin labada lood kala maro wixii baa anoo qaysan wixii baa ka daba wareegayay. Xalay waa aniga markaan kusoo aadayay makhaayaddeeda joogay, caawa un bale waxay tiri makhaayadda joogaaye.
Alla gaaro okaada.
Adeeray macaanay refacsiti baasta ay hadhay saar waa imisa seeti waa shan haaf shan $5 baa intaan ku diray baan ku yiri shanta haaf waa qaatay ka yimid dhawan magaalo joogaa qaran ma dhaafin abaarahan geeyo xoogaan soo guda jirta intaa si qaynay khamriga waa cabiyey mo markii dambe taan waxaan soo mariyey jir soddonka kore meel ani adiga waaka aadi jirnay xaggaa kore oo warsmagalweyne wadaysa aado xaggaa banaanka ah banaankii baan markay cidlada ahaa saarigadaana soo geey hadhowdii baan isu bedelay ka soo gabadhaas caawa meelaan ka geliyey waa waaye gabadhii oo aan soo jarjaray guri ka daaya baa hadhowdi casho digaagaa ku sasabay kowdi gurigeedana waa dhigay hadda xaafadeeda u socdaa, xaafadeeda u socdaa ma garan saaxib subaxdii matoorka yarka cod baan u diraya hadda waxaan leeyahay subaxdii alsaydi qaad mar waa ku salaamaya waxaana ku yidhi xabadaan wax ka buqay inay subaxdii gurigeeda goorta geeyay tiraada nin baa caawi tuuqaad kharka ila aaday waa raab saar cashaa u qaaday wax walba waxay u baahan taha u qaaday waa baraf saar daadaha baan kaa doonaya oo guursanaya waa ku yidhi hey tiro ku qanac marka saaxib macane waa iska seexanayaa.
Dami marka.
Maxamed, waxaan maxkamadda la wadaagtaa maalin marka aad gaariga qaadatay imise cashaa maqnay?
Waxaan maqnaa 2 maalmood iyo habeen baan la maqnaa iyo habeenkuu ii keenay. Habeen waa ii keenay, gelin dambe ii keenay, kowda habeenimuu ii keenay. Subaxdii baan la tegey. Maalintii waa la maqnaa, habeenkii dambena waa la maqnaa. Maalintii dambe baan soo galay 5tii galabnimo meelahaasaan magaalada soo galay anugu. Goortuu gaari iga kaxsanaya guriga igu imaanayana saacaday ahayd ma sixi karo, laakiin kolba anoo hurdo buu igu soo garaacay. Gabadhaa ka furtay, furigii baan siiyey. Fiidadkii bayna ila ahayd adugu baaro ilaa 2 saac meelahaas fiid kolba bay ila ahayd.
Marka uu gaariga kaa qaatay iyo marka ciidanku soo waceen ta u dhaxaysa?
Waxay ahayd habeenkaa ma ahayn, habeenkaa gaariga iga kaxaystay ma ahayn, habeenkii ku xigay baa ciidanku soo wacay.
Intaasaa rabnaa macna.
Cabdi su-aashaada.
Waxaan rabaa su'aashaan weydiin lahaa, su'aashaan weydiin lahaa, weydiiyey ma baahna su'aashaas.
Okay, saxan tahay Maxamed. Sakariye.
Cabdiyare Maxamed.
Cabdiyare miya?
Haa.
Cabdiyare.
Cabdiyare Maxamed.
Ma marag ba?
Haa.
Muxuu markhaanti ka yahay Xeer Ali? Noo kaada adig. Xeer Ali, muxuu markhaanti ka yahay? Jarka ka durug.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Zakariye Cabdiyare Maxamed.
Abukaati, rabshada maxkamadda qayb baa ka tahay.
Cagay waxba kama gelin amas boortaniyoodin.
Noo kaadi adiga, noo kaadi adiga. Fiiri, haddaa mar dambe ku xadgudubto salaamaan kaa qaadaya. Waxaan u aragnaa inaad rabsho iyo danta cadaaladda inaad oo kaadi marka.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Sakariya Cabdiyare Maxamed waa ninkii dhaqay gaariga. Xirfadaas ku shaqaystaa gaari dhaqidda. Gaariga isagu watay ninka dhaqay weeye. Waxaa rabnaa maxkamadda inuu ka hor sheego, ka hor caddeeyo gaarigaas meeshuu ku dhaqay, lacagtuu qaatay, intaba maxkamadda inuu hor sheego ayaan
Sakariye Cabdiyare Maxamed, kitaabkaasaa gacanta saaraysaa. Waa ku dhaarinayaa, waxaan kugu dhaarinayaa inaad run sheegayso.
Insha Allah waa sheegaysaa, waxaas Ilaahay uu ogyahay oon arkay, ma garatay?
Intaasaa sheegaysaa. Maxaa ka shaqaysaa?
Anugu gaar dhaqan ka shaqeeysaa.
Kitaabkaa gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegaya run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo aan run mooye wax kale sheegayn.
Oo run maana wax kale sheegaynin.
Haye, ka warbixi gaarigaa dhaqday.
Anugu waxaan dhaqay gaari cagaaran baan dhaqay ani.
Haye.
Waxaa liiga soo qaxday.
Waxaaga qoro, adoo qoranaya aamusan qoro.
Gaari cagaaran baan dhaqay.
Haye.
Waxaan u dhaqay yar la Sharmaarke.
Haye.
Waxaan u dhaqay waddada Bulsho, sandaqada gadaasheeda.
Haye.
Mar gaariyada maxaan ka dhaqay wax yar oo ma garto, matag matag ma gartay. Iyo kab ciyaar gaariga bay saarneed adi.
Kab ciyaalaa saarnayd?
Kab ciyaal oo cagaaran baa saaran hataa gaarigaas oo gudaha.
Gaarigaa dhaqday kalarkiisu ma kanaa mise waa kan?
Gaari buluug oo camera dhalada waxay ka daaranta kala baadeen.
Kaa dhalada ka daaran oo kalu ahaa?
Haa.
Yaa kuu diray gaariga?
Sharmaarka ay diray gaariga.
Sharmaarka ma taqaanaa?
Haa.
Dadkaa ma ka garanaysaa?
Waa ka garanayaa.
Intee lacag laguu diray?
$4 lacag baa la diray.
Sharmaarka markuu kuu aad u dhaqaysay muxuu ku yidhi?
Gaarigii dhimay booda lacagtaadan qaadeen iska bax, waana ka tageen.
Kabta aad ka heshay ma kab gabar beed mise kab wiil?
Kab gabar bay ahayd kabtaadii, kab cagaaran bay ahayd, waana gaariga hoostiisa ugu jirtaadii.
Kabtii ma la helaya? Gaariga ma laga helaya? Ma ka saadhay aad?
Gaariga kama saarin kabtaada, taadi waa ku jirtaa kabtaadii.
Goortaad dhaqday habeen galab maxay ahayd?
Galab ma gaariga waxaa ii soo kaxaysay 1dii duhurnimo miyaa ii soo kaxaysay, ilaa galbiyaan ku gaaray meeshaadi, waqtiga ugu dheeraaday.
Goormaad marka gaariga dhamaysay?
Ya.
Goormaad dhamaysay?
Gaariga 1dii aan dhameeyay.
Haye.
Haa.
Haye.
Aan dhameeyay.
Goormuu kuu keenay?
Ya.
Goormuu kuu keenay?
Gaariga waxaa meesha oo leeyahay 1dii ma garatay duhurnimo meesha aliga qaaday.
Ya.
1dii duhurnimo gaariga meesha aliga qaadanay.
Haye.
Maxaa curub aliga qaaday.
Haye.
Waxaan liigayay wadadan ku taalo Bulsho ku taaladay.
Haye.
Maxaan ka baxday casriyadan ka baxday markii.
Markuu kuu imaanaya xaggee kaa soo qaaday?
Ya.
Xaggee kaa soo qaaday?
Markuus imaanaya maxuu iga soo qaaday? Curub iga soo qaaday.
Haye.
Curub ugu imaaday.
Goormuu lacagta kuu diray?
Muxuu lacagta diray markaan shaqada dhameeyey.
Nambarkaaga ma laga helayaa lacagta?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
Waa lambarkii waa 06.
06.
88.
88.
35.
35.
72.
72.
Haa.
Lacagta waxaa kuu diray?
Sharmaarke.
Sharmaarke lambarkiisa ma taqaanaa?
Lambarkiisa saas kur uma xasuusta inay maalintii baali tusanay. Qof beriis raani ay marka hore.
Okay, waxaa samaysaa.
Haa.
Xagee ka meesha aad ka dhaqday hunqaacada?
Hunqaacada waxaan Kuwa dambe waa kuraasta dambe waa.
Kuwa dambe.
Haa.
Gaariga steerinka xagee kaga yaala?
Ya.
Gaariga steerinka xagee kaga yaala?
Steenka kusi dhinacan ku yeelatay. Haa. Haa.
Hunqaacada miyaad aragtay mise way ku uraysaa?
Ya.
Miyaad aragto waa dhaqday miyaa mise way ku uraysaa?
Gaariga wax yaroo dilaq dilaq badanka ma garta oo saarnay boorna gaariga waa la xitaa sidaan ana u wan waxa u arkaaday.
Hunqaacada maaha marka wax kale ma aragtaa gaariga ku yaalay?
May boor bas miyaa u laayay. Meeshan kitaab baan maraya, wixii la arkay la sheegaya ma Wax kale.
Okay. Wax su'aala ma qabto? Abukaate Jarkunabal, wax su'aala ma qabtaa? Haye, soo dhowow. Ya. Boorka. Haye, boor badan miyuu amse boor yar?
Wax yar buu hayaa, koobo buu hayaa.
Haye, maxaa kaloo weydiinaysa?
Intaa qortee waxaad ii weydiisaa, maxkamadda ha ii weydiiso, gaariga 1dii ilaa casarkii maxaad ka qabanaysa?
Ilaa casriga anagu baa nin qayilayn ahayd, ma gartay, waa iska qayilayda maxaade.
Waa iska qaylayeen.
Khayla baan wadadey, maxaa waa khayliya ha ee marba dii gaari ninkii oo saacadan ee duur lagu keenay inuu kusoo kaco waa dee ninkii gaari salayde maxaa.
Su-aal kale ma qabtaa? Haye.
Bahalkii waxaa weydiinaya gaarigu dhakeyseri kula hadlay.
Daaya, su-aasha waa weydiisay horey uga soco.
Su-aasha waa weydi baa maxaa.
Midibku waa sen midib waa miya?
Afka miyaa u gelinaysaa? Afka miyaa u gelinaysaa? Su-aashaa ka soco, abukaate. Abukaate.
Su-aasha waa weydi, iska baxnay hore.
Abukaate, dhegeyso, maxkamaddana hagaya. Su-aashaa dhaaf, ka soco. Annagaa weydiinay, ka soco. Wuxuu ka jawaabayna waa noo qoran tahay.
Idin qoran tahay.
Ha, horey u soco. Muxuu markhaanti ka yahay?
Axmed wuxuu ka mid yahay shaqaalaha geerishka. Sharmaake ninkuu u diray weeye gaariga la dhaqaya soo fiiriyey. Sidoo kale waa ninkii shaqada ugu horreysa gaariga ka bilaabay oo saacadada qabtay. Maxkamadda waxaan rabnaa inuu arrimahaas ka hor caddeeyo cidda u didhay gaariga iyo meesha ugu horreysa gaariga ku arkay inuu maxkamadda ka hor sheego.
Axmed, waa ku dhaarinaynaa. Dhaar diyaar muu tahay? Waxaan kugu dhaarinaynaa inaad run sheegayso, wixii aad aragtay oo aan been ahayn oo run ah oo xaqiiqa ah inaad maxkamadda u sheegayso. Sida aan siiqada aan ku dhahana waa iga daba oran doontaa. Kitaabkaasna gacanta midig saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kala sheegayn.
Anna run mooye wax kala sheegay.
Haye, xafiiska xeeraalintu waxay markhaantiga kuu keentay ma fahamtay? Ka warbixi.
Aniga horta garaarka shaqeeya ka wareeg gacanyaraha ka ah. Galab annagoo shaqeynayna ayaa Sharmaaka intuu ii yimi wuxuu yidhi: "Jaaco, gaariga xagaa lagu dhaqaaya in la dhibay in kale oo iisoo fiiri." Gaariga meel sadaqad dhinacaa lagu dhaqaaya.
Odo.
Gaarigii haddaa u tegay waa garaashka saa u baxay. Garaashka meel muuqato gaari lagu dhaqaaya, waxay ujeedaa ilaa halkan ilaa xoogaa 10 kilomitir. Saa soo baxay, saa soo fiiri, mise gaarigii gobonkii gaari dhaqaaya baa tirtiraya gaarigii. Waa ka soo noqday garaashka rid soconaya, waa ka soo noqday garaashka, noqday adag gaari waa la waafay, weli waa la dhaqayaa. Haye uu yana gaari ka shaqeynaya, shaqada kala galay. Ani markaa shaqada cabaar ku jira ilaa iyo maqribadii markay ahayd halka saac meelaha ayaa gaari dhamayna. Aniga mid kale Cabdikhaliif dhoo kabacdi Cabdikhaliif ayaa gaari intuu furaa qaatay dawladda soo dhigay. Marka anigu shaqa ku jiray kama marka dawladda soo dhigay. Cabdikhaliif intuu furi qaatay gaari intuu dawladda ka soo kaxeeyey meesha dhinaca gaari Cabdikhaliif soo xareeyey, guduhu soo dhigay. Hal saac iyo meelaha ahayd wixii xajaaco gaarigan loo lugooda hore noo fur anuu ii diray. Waa ka qaatay furihii gaarigii, waa loo garasnaa dhagxyaal boorga girig waa soo qaatay, loo lugooda horaa furay, waa hoos dhiga lugo hoos geliyey, waa ka tegeen, waa seexday. Markaa horday subaxaa soo kacay, subaxii shaqo kala galgalay. Ani 8 saac 7 saac meelaha markay ahayd ayaa ani soo kacay. Sharmaaka markaa ii yimi inuu gaariga ka shaqeynaya kemi gaariga shaqaysa gal gaari hadaa ka shaqeynaa. Aniga waxaa geliyay waxaa buurashii hoosta ka shaqeynaa, buurashaa gelinay, testimana adkaynay, waa ka shaqeynay gaariga, waa dhamaystirnay gaari. Haddaa dhamaystirnay meesha gaari walaa gaari kaloo xaajiyada alfeeni baa yimi deg dega. Gaari xaajiyada ayaa gaari dabaysa lagu furay. Haddii la furay gaari waxaa laa shaqeynaya hoos gaari lugtaa soo furnay, lugta xataa furay gaari hoosta lugtaa soo furay. Taqliif baa yimi hooska soo furay. Aniga waa ka tegey dhalinyaro meesha maaragtay gadaal jidhaa u tegey, macalinka gaari la joogay. Ay nimankii maqribkeeda soo kacay mise nimankii gaari lahaa yimi, gaari aan hore siralife gaari noo dhamaysan, gaari lagu dhameeyey waa dhan yahay gaari. Waxa u dhiman inuu baxo gaari waa ku daba furan gaari gaashi ku furan waaye siin haye gaari noo dhaafiyo noo gacansaday gaari. Ani waa yimi kaa gaari lugta ku xirbayey, lugta kale wax ka shaqeynay hadhow gaari kale degdegaa yimi, gaari hanaa bixiya lugta markaa kanaa ka shaqeynaa gaari lugtaa ku xiraa. Khaliif gaari intuu kaxeeyey gaari dhinaciisa wasaa u geliyey. Maqribkii shantii soo tukaday noo yimaadee furi gaarin sii dheh gaari aan siran lifeka gaari furis ka kaxaystay goona way baxeen. Saasaan waxaan ogaa.
Goortay kaxaysanayaan waa goorma?
Ya.
Taariikhda intee gaarigu yaalay garish?
Geerka wuxuu yaallaa galabtii la keenay, habeenkii waa yaallaa, galabta dambe la baxay gaari.
Galab baa la keenay fiid.
Galab baa la keenay maqribadii.
Marka la dhaqaayay ma arkaysa gaariga?
Ya.
Inta aan la keenin garashka miyaa la dhaqay mise marka la keenaa la dhaqay?
Koor baa lasoo dhaqay gaari.
Isagaana Sharmaaka ku dilo ku yidhi in la dhaqaayo iisoo eg.
Ha, in la dhameeyey soo fiiri gaari, in la dhaqaa, in la dhameeyey gaari soo fiiri.
Maxaa laga dhamaynayay?
Waa la dhaqaaya dee.
Gaariga noocee ahaa?
Ya, steering life baa gaari.
Midabkiisana?
Wuxuu ahaa cagaar, cagaar.
Cagaar. Steering life maxaa ka wadaa?
Sterlef maxaa ka wadaa?
Steering bidixda, steering bidixda waa gaari aade.
Steering bidix.
Gaariga aad tagtay oo aad shaaga fudhay kalarkiisa ma garanaysaa?
Haa, gaari.
Haye, muxuu ahaa?
Gaari waxaa gaari cagaar ahaa.
Cagaar kalarkee u taqaanaa?
Bulugan.
Saas u ekaa.
Haa.
Sidaan u ekaa mise cagaar?
Sidaa u eka gaari.
Kaas halkaas decorationka ka muuqda iyo kan keebu u ekaa?
Gaarin kan u eka gaari waxaa cagaar ah, markii cagaar kuubsanaa.
Kan cagaar miya?
Haa, bulug.
Okay, waaya. Codkaagu waa gaaban yahay.
Cabdikhaliif Maxamed Ducaale.
Cabdikhaliif
Maxamed Ducaale.
Ducaale miya?
Hawla.
Muxuu mara ka yahay?
Cabdikhaliif wuxuu mara ka yahay maxkamaddan u horkeenay. Horta waa ninka maamulaha geerishka uu ka shaqeeyo eedeysanuhu, waana geerishkii marka dambe la geenayo gaariga raafta qolkaa lagu galay. Marka maxkamadda waxaa loo keenay inuu ka hor caddeeyo xilliga gaarigaas loo keenay, saacaddu intay ahayd, maalintay ahayd, gaariga dhaqidiisa wuxuu ku ogaa inta inuu maxkamadda ka hor caddeeyaan.
Kitaabkaa gacanta sar. Waxaan ku dhahana iga dabadhe. Keliya waxaana kugu dhaaranaynaa in wixii aad ogeed oo run aad sheegayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu berri uu kugula xisaabtamayo wixii kale oo aad runteeda iyo wixii halkaa ka dhasho oo xukuna insha Allah.
Waa sax wey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kale sheegayn.
Oo aan run mooye wax kale sheegayn.
Haye, warbixinta xafiiska xeeraalintu ay markhaatiga kugu keentay gudagal.
Gaarigan xilli galaba baa naloo keenay.
Haye.
Waxaa naloo keenay galab aduu 8 saac ilaa 9 saac inta udhexaysa.
Haye.
Wiil yar baa banaanka kaga shaqeeyey. Maqribadii markay ahayd baa furaa lay keenay, waxaa la xereey Cabdikhaliif oo gudaha ku xereeyay. Wiilkii lahaa baa gaariga u imaanaya.
Haye.
Gudaha lagu xereeyey, Sharmaarka isagoo wuxuu yidhi gaariga wiilka waxaa tirahdaa lugaha fur, gabanka yarkaa u dir gaariga lugaha fur. Anuu hoos baan ka shaqeynaya, markaa gudaha ka shaqeynaya. Haddaan xereeyey maqribadii gaariga lugihii baa la furay. Habeenkii gaarigu meesha ku bariyey. Maalinta baa Sharmaarka u yimi goor 3 saayo meelahaas ka shaqeeyey. Habeenkii dambena wiilasha gaariga la baxay. Intaasaa gaariga iguna horreysay iguna dambeysay.
Gaarigu waa noocma?
Waa gaariga raafoorta buluuga steering leftka.
Raabta. Sharmaake waa taqaanaa?
Sharmaaka haa, waa ninkii la shaqeyn jiray. Aduu 6 bilood meelahaas la shaqeyn.
Geerashkaagu magicii?
Waxaa la dhahaa Global.
Xaggee ku yaallaa?
Sheekh Xariir buu ku dhow yahay.
Xaggee ka yahay?
Bulsho, Bulsho. Sheekh Xariir buu ku dhegay dhinacan ka yahay. Waddada wuxuu saaran yahay bixin.
Gaarigu marka la keenayo gaari boor le miyuu ahaa mise gaari dhaqan buu ahaa?
Gaari dhaqan buu ahaa.
Gaari dhaqan buu ahaa.
Gaari dhaqan buu ahaa.
Taariikhda lagu keenay goormay ahayd?
Niyow 11-ka bisha umalaan inay ahayd.
11-kii bisha.
Bisha inay ahayd baa umalanaya. Xilli aduu galab ay ahayd.
Xeelale wax su'aala muu qabta?
In gaariga
Isagoo dhaqan baa meherada la keenay gaariga. Intaas caddaynaya.
Marka la keenayo waa markii ugu horreyso gaariga geerishka la keeno.
Weeye haa. Warkaa waran.
Maxaa laga qabtay markaa?
Shaqo badan baa laga qabtay. Lugaha laga shaqeeyey, shafkaa laga shaqeeyey, power steering baa laga shaqeeyey, shaqalaha laga shaqeeyey.
Goormay shaqadiisu dhamaatay?
Waxay u dhammaatay gaariga waqtiga la keenay galab bay ahayd. Galabtii gaarigu habeenkii gaariga guriga garaashka ku xereeyay baan ku yidhi. Lugaha la furay. Maalin dambe oo dhan baa laga shaqeynayay. Habeenkii dambe maqribkii baa lala baxay. Wiilasha gaariga la baxeen.
Maalintaa laga shaqeeyey maqribkeedii baa lala baxay.
Haa.
Cabdi haye abukaat.
Gaariga maalinta la keenay ee geerishka.
Haye, taariikhda la keenay buu ku weydiinaya abukaato.
11-ka bisha inta baa jeclaa.
Bishii teeta.
Kaa macadday bishii waxay ahayd 11-ka bisha weeye.
Bisha.
Haa weeye.
Teeta matanaa mise waa kii hore?
Maya, waa bishaan bishii horeysa.
Bishii hore shanaad miya?
Shanaad weeye.
11-ka shanaad baa la
Haa.
Goormaana lala baxay?
Waqtigu gaarigu wala adigu wuxuu la galab baa gaariga la keenay, habeenkii garaash ku bariyay. Maalinta dambe wala habeenkii dambe lala baxay. 12-kii marka 12-kii waa 12-kii.
12-ka lala baxay.
Haa.
Shanaad.
Haa.
Su-aal kale ma ku hadhay? Muxuu markhaanti ka yahay?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise intaanan ku hormarin, eedeysanuhu saan sheegnayba gaadiidkii iyo asaga waa isdhararayay. Ciise waa timajare ka shaqeeya timajaraha Hilaac yidhaahdo. Eedeysanuhu markuu gaariga geerishka geeyey kadib ayuu timajare aaday. Habeennimadii timajaruu aaday suu astaamihii iyo wuxuu lahaa isaga jaro, wuxuuna u tegay Ciise. Ciisaana timaha ka jaray. Maxkamadda waxaan rabnaa inuu intaa ka hor caddeeyo una faahfaahiyo.
Kitaabkaa gacanta saar. Ma dhaaranaysaa? Raalli ma tahay? Wixii keliya waxaa ku dhaaranaysaa in aad shaqadaas hadda maxkamaddu kuu hor keentay ninkaa ka qabatay, waktigaa u qabatay, wixii aad qabatay oo runa. Ma fahamta? Intaan ku dhahana iga dabadhe. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Iga dabadhe.
Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranaya.
Iga dabadhe. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranaya.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Runta u sheegaya siday tahay.
Oo aan run may wax kale sheegayn.
Inuu run wax kale sheegay.
Haye. Waran.
Ninkan oo sheegay waa xilli habeen adugu 3 saac inta la meelahaas baa 3 saac 4 saac inta u dhaxayso.
3 saac.
4 saac inta u dhaxayso baa xilli.
Habeennimo mise maalinimo?
Habeennimo.
Haye.
Xilligaas.
Haye.
Baa u sheegay.
Haye.
Markuu yimid waa u sheegay 1.5 lacag ay diray waa iga tegey.
Muxuu kuu diray?
1.5.
1.5. Tamajaraha ka shaqaysaa magacii?
Ilaa.
Xagee ku yaallaa?
Fidhon.
Ya.
Fidhon.
Fadhixun. Ciise, safkan ka soo saar, safkan.
Safkan soo
Adoo degana soo saar. Intee wagyahay? Okay. Ku jira.